Inta wanaagsan ma la dhegeystaa? Soomaaliya ma taliyaan? Ma la dhegeystaa? Go'aamada ma gaaraan? Yaa u taliya Soomaaliya? Yaa go'aamada gaara? Yaa wax la weydiiyaa? Inta wanaagsan maa waay. Markii tala la goyhaayo, waa aragtay qabiilada xilliga la dagaalamayo, mooryaanka ninka Soomaaliya waxay rag u taqaanaa ninka dadka dila ee dadka dhibaateeya, xoolaha dhacaa rag loo yaqaan. Ninka in la caayal rabo waxaa la yidhaha weligiis qofuu dharbaaxay, dhiig qofuu dharbaaxay lagama talin, faataxa lagama aqri, xoola lagama dhiibin, mag lagama bixin, ninkan waxu galaa? Hebel maa ii sheegay, hebel weligiis mag lagama dhiibin, waxu galaa aa lagu leeyahay. Waa ninka in la caayal rabo. Ninka in la ammaan rabo nin 10 dile ama 15, 12, 8, 9. Dadka qaabkaas u fikiraya see adigu ay u leeyihiin amba aniga ugu fikiri karaa aniga mase dadkaanaan ka naf jecelna? Horta dadkaan anaga miyay qaada? Waana qaadaa. Waayo dadka fikirkoodii anba soo ogaaday, ani sirtoodaanba soo ogaaday bano. Dadka Soomaalida hadda laamiga markaad tagtid, waddooyinka magaalooyinka Soomaaliya markaad tagtid, rag libixiniyooda oo laandheeraa waxaa loo yaqaan shan, lix, afar nin ka dilay oo 10 daqarow geystay, mag laga bixiyey oo dhignool laga xaqiyey, ninkaas rag loo yaqaan. Ninka aan weligii qof dharbaaxina goobaha waa lagu bahdilaaba, taladan wax lagama weydiiyo, maag looma dhiibo, xataa khudbada looma dhiibo. Waxaa la yidhaha ninkaan weligiis dharbaaxyo qof ku dhifta katale lama dhihi, ninkaas qofuu dilay mag lagama bixi, wax laga weydiiya, rag wax kama yaqaana lagu leeyahay. Hay, dadka marka noocaas u fika, talada ayaa loo dhiibaa? Talada wadaadada looma dhiibto, culimada, dadka masaakiinta ma loo dhiibaa? Looma dhiibo. Dadka wax bartay ee afgaaban wax ma loo dhiibaa? Looma dhiibo. Ninka isagu soo doontay ee balaayo soo jajabshay, haddana inuu jajabi kara la ogyaho, leeyahay ninkan waa nin wax tara, ninkaasaa talada loo dhiibtaa.
Magacan Madhibe, Madhibaan siduu ku baxay talow? Ma sida hadda aad sheegayso dad laga nabad galay adinkooda, gacantooda, afkooda? Magacaasi taariikhiyan maxaad nala wadaagi kartaa?
Magacaan saasoo ku baxay waa Sheekh Madhibe. Horta markaan sida kale kuugu dhigo, magacu waa Maxamed amba waa Sheekh Madhibe. Sheekhuna wuxuu ahay sheekh aan dhib badnayn oo Ilaahay karaameeyey, raximahullah. Marka markaad aragtid qof Madhibaana oo cawada gurigaaga kusoo hoydo, amba wadda ku kulantaan, amba gaare isla raacdaan, amba shaqa idin dhexsato, haddaa qori wadatana ammaankaaga xiranay, waa iska dhiganay. Haddaad telefoon haysatana passwordkaagaad buu sheegay. Sida caadiga ah lagu yaqiin Madhibaanku waa waxaan waxna dhibaatayn, dar Ilaahayna u socdo. Inkastoo hadda loo baqo inay baashu heere dhib isu bedesho oo wax laga gara waaye maaragta ya, laakiin sida ay ku baxday iyo say ahayd oon kusoo caano maalnay, haddana aan rabno inay noosii ahaato, waa qofkan muslimka Ilaahayna nabadgeliya, Ilaahayna yaqaan, ummadiisana uu nabadgeliya. Waayo mararka qaar aba cay laga dhigaa Madhibaan baa tahay. Dayaan dhawed heesaa loo qaaday, dadka dhan Madhibaanay noqdeen. Adi xataa adoo isku duuban ku arkaa. Hey.
Waa suurtagal, laakiin waa wax fiicanay ahayd heestaas.
Marka Reer Jabaanna waa ahayd.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal. Waxaan ku faraxsanahay in toddobaad kale marti kale iyo mowduuc aad iyo aad muhiim u ah aan idinku soo dhoweynayo. Ilaahay qur-aankiisa kariimka ah waxa uu ku sheegay in ummad ay ku kala horumari karto tacliinta, Alla ka cabsiga, wix intaasi ka soo harana ibni aadamka uu yahay mid karaamaysan. Laakiin Soomaalidina dhexdeeda waxaa dhacda in bulsho ka mid ah bulshadeena la yidhaahdo waxa aad tihiin kuwa hooseeya, taasina ay keentay cuqdad iyo weliba mahadhooyin qalbiyana ku reebtay qoysas badan oo Soomaaliyeed. Annagoo arrintaasi ka duulayna, wacyigelina ka samaynayna ama qayb ka ahaanayo boqolaalka Soomaaliyeed ama bulshooyinka kale ee wacyigelinta ka samaynaya arrintaasi oo ah in qoys aan lagu faquuqin midabka, luqadda ama lehjadda, qabiilka ama dhalashada, ayaan go'ostay in barnaamijkan toddobaadkan aan ugu yeedho Cabdulaahi Caraaye oo ah wiil dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, u ololeeya qoysaska amaba qabaa'ilka la yidhaahdo waxaad tihiin kuwa aan nala sinnayn oo inaga hooseeya, iyadoo wax daliil aan loo haynin tira badnaanshiyaha, aqoontana laga yaaba inay ka aqoon badan yihiin kuwo fara badan oo la yidhaahdo waa brofesoro PhD wata ama darajada meel sare ka gaaray. Cabdulaahi waa firfircoonahaasi beesha Maxamed Gorgaarte ama Madhibaan ayuu u yahay firfircoone, afhayeen. Rajadiisana waxa weeyaan in ugu dambayntii uu arko Soomaali qoysas walaala siman oo aan kala sarraynin. Dadaalkaasi iyo safarkaasi ayaan qayb kala nahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dulmiga dhexdeena uu inaga saaro. Ilaahay nafsadiisa isagaa dulmiga ka xarimay.
Innagana sidaasi ayuu nooga xarimay. Ololahaasi iyo dadaaladaasi ayuu barnaamijkan qayb ka ahaanaya. Qof qof ka wanaagsan ma jiro, koox koox ka badan ma jirto, koox koox ka nasab fiican ma jirto. Soomaaliyaa leeyahay. Ugu dambayntiina waxaa leeyahay bini aadam amaba ibnu aadam oo Ilaahay carro ka abuuray, carrana u dhammaanaya. Waxaad ila soo dhoweysaan Cabdulaahi Caraaye oo aan Codi Podcast toddobaadkan ugu yeedhay. Walaalkii, soo dhowo.
Waa dhowahay walaalkay Aweys, aad iyo aad aan u mahadsan tahay barnaamijkan aad maaragtay igu casuuntay oon kaala qayb galayo maanta, inaad bulshada bal u bayaaniso una maaragtay bandhigto marxaladaha jira iyo wixii lasoo maray. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay, waan ku dhowahay walaalkay.
Waayahay Caraaye, waxaan nahay Soomaali.
Waa garta.
Dadku way siman yihiin.
Waa la sheegay.
Dulmi ayaa dhacay.
Markhaataankana.
Dulmigaas wuxuu saameeyey qoysas badan. Inta aan hadlaynin ayaad maanta u hadli doontaa ee walaasha, walaalka, hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Inaan gardhiganaan diyaar u nahay, ku dhagaysanno, labadeena nala dhagaysto. Anigii adigaa gardhiganayna ma ah, laakiin qoysaskaas Soomaaliyeed gartooda ayaad u dhigaysaa. Soomaaliyeed leedahay maxaa qaldan, maxay ku dhacday, seeba suurtagal ku tahay? Aan ku bilaabo in qof la yidhaahdo qof kale waa iga hooseysaa amaba nasab ahaana kaa sarreeyaa, maxay ku dareensiisaa? Say kuu taabatay?
Waxay dareensiisaa in diin la-aan iyo aqoon la-aan ay ka tarjumaysaa. Waayo qof qof ka hooseeya aniga inuu jiro ma ogi, hadduu jirana waa qof qof ka aqoon yar amba ka karti yar, laakiin qabiil ahaantiisa kuma xira. Waayo qofku qabiilka uu ka dhalahayo isaga ma dooran karo, dalabkeeda ma laha, meel aqoonsi looga soo goosto ma jirto. Waa wax Ilaahay qadarkeeda bixiyo, midabkaa lahaanayso, qabiilkaa u dhalayso, meeshaa ku dhalayso, dabeecaddaa yeela doonto, xilligaa dhima doonto. Wax adig go-aan ka gaari karta amba joos iyo doorasheeda midna aad leedaha maaha. Marka in qof lagu eedi karo ma ilaahan amba loogu nisbayn karo waa iga hooseedaas maadaama aan reer hebel ka dhalatay, yacni wax hadda daliil loo soo qaadan kara ilmaa qofka noocaas soo qaatana waa qof yani bilaa aqoon ah, waa kaas.
Waya korrimadaada iyo barbaaritaankaaga iyo see arrintaasi kuu taabatay? Goormee dareentay ama lagu yidhi dareen xanuun badan ay kugu reebtay in lagu yidhaahdo wiil asaaga ama iskool kula dhiganaya ama dugsi kula dhiganaya ama banoni kula cayaaraya, ma ku dareensiiyeen?
Wallaahi aniyahow, aniga hadda wax gooniyaho aniga hadda lay dareensiiyey oo shakhsiyadeyda aniga horta ma jiraan, laakiin dhibaatooyinkaasu si guud Soomaaliya uga jiraan. Dadkii hadda ayaga laftigoodu laandheeraa sheegay jiro waddanka dhibaatada ku hayo, isbaarooyinka iyo waxa dhiga jira, ayaga laftigooda caadi isu dhibaatay jiray. Wax hadda dadkan kaleeta ayaga laftigooda u qaasana waa jireen, laakiin anugu eedda inta ugu badan ayagaan basaaraaba. Sida caadiga dadkan hadda ayaga aan ka hadlayo oon u hadlo, eedda inta ugu badan ayagaan basaaraaba, waayo sabab ayagaa u ah.
Way.
Waayo haddii lagu yidhaha tuuga tuuga ood carartid, tuugaata, laakiin haddaa istaagto oo aad gar dhigato, waxaa laga yaaba inaad tuug noqon. Marka yacni aniga sabab iyo baahi ku kalifi kartay in qofaa waxeble i dhahay amba yacni asaan qaatay, asaan haddana kasii shakiyey, asay haddana ila xumaatay, asaa markii lay dhahaan haddana xanaagoodaa, yacni aan ka xumaadaa. Waxaas aniga taas waataan ku dhaliilaya, ayagaa iskale qaladka. Dadka Kaleetana waxaa iskale dadka hadda aniga aan ka hadlayo qaybay ku leeyihin qaladka.
Yaa iskale?
Dadkan kaleetana qaladka qaybay ku leeyihiinoo ayagoon taar jirin, oon teleefon jirin, oo internet jirin, oon aaladan la haysan, ay dhegta wax isugu sheegeen. Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, canuga 3 jirka oo deriska idinla ah iyo 6 jirka faamilka dhalay aa u sheegaya, waa la dardaarmaya. Markaas waxay leeyihin canugan ciddaan reer hebel waay, noocaas waay, iska jir, iska ilaali, waaba dardaaran. Odagu gabadhiisu kala ballamaa, wiilko aabihiisaa kala dardaarmo, faamilku saas waay. Yacni ayaguna taasay qalad ku leeyihin. Laakiin qofkii wax laga sheega hadduu wax isaga sheego, oo qofkii wax dhaho wax iska dhaho, qofkii la dagaalo yani wax iska yiraa, anu ma qaba inaysaan hale. Tusaale, hadda aniga meesha aan hadda maanta ka noolahay, haddaan 91-dii hadda intaan jira aan jiri lahay, maanta aniga wax weyn aan ii qabsoonaa lahay. Haddii odayaasheenii hore saa aniga u fikiraya ay u fikiri lahaayeen, maanta aniga sida keyrkay wax diyaarsanaan u imaa lahay.
Marka arrinta ah faquuqan Soomaalida dhexdeeda ah, kuwa la faquuqay iyo kuwa wax faquuqay labaduba khaladaad ay ku galeen.
Labadaba qaladaad ay ku galeen, cadaaladaa la rabaa mogta, ayaga labadaba qalad, qaladku waa la wada leeyahay.
Waay.
Waayo ani adiga ima dhaadhicin kartid inaan xuma, adiga laftaadaaba iga rababa inta mararka qaar seen kuula alla adaa idhahayaba, waad isma ogaan kartid mogta. See ani iigu sheegi kartaa marka inaan xuma, adiga inaan kugu sheegi karin?
Marka waxay ahayd waraa ma aniga kaama liita adoo kalena ahay.
Haa, haddaa aniga xumahay, adiga naftigaaga isfiiri no in la dhahay eedno. Ha, adiga naftigaaga maadaa iska warqaba. Adoo miraayado degan, waxaa la yidhi guri miraayada tuuri lama bilaabo, mogtaa?
Waa sax.
Qof inuu kugu sheekeeyo waa xuntaa, qalad waaye. Adaaba u sheegi karaa adiga naftigaaga, commenti ka bixi soo oday kaaga bixiyoo kale. Marka saas in la sameeyo eed qaladkaasay ku leeyihiin. Dadkaana waxay qalad ku leeyihiin inay intaan oo dadahoo qalqiya. Anu hadda dadka caamada amba shacabka amba dadka iska caadiga oo normalka eedda maba saarayo. Aniga culummada iyo cuqaalka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo ningarboodka iyo nabadoonnada iyo dadkaas oo waxaa kuwaas waa kuwa aan aniga aan eedda saarayo.
Laakiin maalin walba waxay yidhaahdaan in laisfaquuqa qalad waaye, waa la siman yahay, qof qof ka sarreysa ma jirto, taqwada Ilaahay ayaa lagu kala sarreeyaa. Haddana fariinta ma gudubto oo dhaqangal ma noqoto. Waxay iska yidhahdaan.
Waa beentood. Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna waayaan ku iri, waaba beentoodba. Shiiqa ugu weyn ah waxaa kule haye haye, maaragtay, waa sax, diinta islaamkaa qabta, waxba nama kala dheera, dadku waa isku mid. Hadda shiiq Hawiyaha ka mid ah, beelaha Hawiye ka mid ah, inta la weydiiyaa la yidhi, war dadkan sow walaalihiin maaha? Ma rabo magaciisa inaan sheego. Markaasuu wuxuu yidhi, haa, laakiin dadku uma bisla. Wallahi shiikh caana la wada yaqaan waa Hawiyaha ka mid ah.
Dadka uma bisla.
Adiga nin xugmiyo, xalaaleeyo, xaaraan iyo xalaal kala saaraa tahay. Diinta islaamkana culimada dadka u daba fadhiyaan oo dadka u sheega wixii Ilaahay uu dadka faray. Waxaa la yidhi, shiikhow, marka adaa wax lagaa weydiiyahay, balka waran arrinkan, ma dadka u kala cadaysid? Markaasuu wuxuu dhahay, arrinkan waa jiraa, waana sax, dadkan waa isku mid, waana isku diin, waana isku af, waana isku ilaah, waana isku ummade, laakiin dadka aan u sheegi lahayn aan u bislayn uu yidhi.
Muxuu rabay dadka in lagu gaarsiiyo? See baa la rabay in lagu gaarsiiyo dadka?
Sow rabi karaa inuu ku dhaqmo una rabin, waa beentiisi. Inuu ku dhaqmo oona rabin.
Goormee ka rumaysan lahayd shiiqaasi wacyigelintaasi iyo
Waxaan ka rumaysan lahaa inuu asaga iska bilaabo, ka run sheego, oo inta soo istaago uu yidhaa, been waay, aniga qabiilkayga waxay ku dhaqmaan kuma matalo, igumana matalaan, Ilaahay markhaati ka beryaan ka ah, inuu yidhaa dadkaas waxay geeyaan aniguna geeyaa, waxay u bannaanaan anigana ii bannaan, tolkay iyo waxay Soomaali ku dhaqi jirtana beryaan ka ah, inuu meel madara ka yidhaa. Aniga hadda kula hadlaa su'aal, marka hadda kahorna barnaamijkaas waa ka hadla. Aniga hadda kula hadlaa shiikh Soomaaliyeed shiikh uma aqaan, cilmi kama dhegeysto.
Sabab?
Maba ka dhegeystoba. Hadda aniga kula hadlaa masaajidada Xamar ku yaal ama Soomaaliya ku yaal inta galo masaajid kuma dukado.
Waxaad sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dadka dushinaya iyo qaabka yihiin iyo waxaas iyo fakar aan ka aaminsanahay waay. Waxaan raadsadaa masaajid qaraabadayda ku dukayso amba gurigeygan ku dukadaa.
Maxaad dareensan tahay oo niyadaada ku jiro in lagaa tira aad rabtaa?
Waxaan dareensanahay dadka salaadaas dushihaaya, sheekha bixihaaya, kuwa salaada igula jira kulligoodba inaanan ku qanacsanayn oo anigu aan karahsaya, ayaguna ikarahsaan, intaasaan anigu aamina. Salaaduna ansax maaha, laba qof oo iskarahsayso salaad iskama bixi karto.
Laakiin Carahay, waxaa dhab ah in shiiqa uusan raalli ka ahayn, inuu jirin shiikh Soomaaliyeed oo raalli ka ah inuusan jirin In la kala sarreeyo, kan midgaan la yidhaahdo, kan laandheere la yidhaahdo.
Oo jirin ah. Soo u jirin. Soo u jirin. Soo u jirin. Haddaan kaa tusaa Teleefonkaygaan kaa tusaa hadda aniga shiiq le onfada amba saddex suuleyda saad u taqaan, dadaa waxay yidhaheen midgahaa cuna. Waa sheekha ogow tafsiirow bixiyoha, laakiin kuwaan midgaahaynoo cunahaan anigu arko. Sheekh muxuu aaminsan yahay inay midga jiraan.
Hal shiiq oo qalad dhacay amaad ku xukumaysaa mashaa'ikhda dhammaan?
Sheekh Soo Soomaalidu sow sheekh iyo sheekh iyo sheekh soo lama soo jiri jirin, hal xabis ma dhaamaan dhammaantood. Culimmadii hore oo jiri jirtay iyo kuwa hadda jooga mid ku dhiiradoo ka camal fala xataa ma jirin. Dadkuna waxay dhegeystaan culimada iyo dhaqanka, gabayada iyo waxaas wax loogu sheegay iyo diinta, labadaasay dhaqanka iyo diinta Soomaalida laga hagaa. Dhaqankii diintaana barnaamijkan yani horseed u ahoo madaxa uga fadhiya inay dhaqdhaqaaqdaba ogoleen. Anugu hadda maanta maalintaan dadku u baahnayn waaba soo dhaafnaba. Anugu maanta walaalaanan rabin, saaxiibaanan rabin, derisaanan rabin, gaashaan buuraysiyaan rabin. Maanta annagaa naloo baahan yahay. Xirfadeennaa nagu filan, xoolaheennaa nagu filan, gabdhaheennaa nagu filan, maalkeennaa nagu filan. Gaaladiina waaba tan annaga feelka noogu jirto, magaceena loogu tartamo, aqoonsiga lagu bixiyo, anigadan layliya kaala dambayn iga noqo iyo adiga abtirsiintaada isii. Cid aan u baahno Ilaahay lama arko. Inaan inta cibaadaysano, Ilaahay u dukanno, salaadana anugu isku xiranno, intaasa annaga noo bannaan. Qof aan kaleetana uma baahni.
Waxaa jirta aayad dhehaysa walaa yajrimanakum shana'aanu qoomin. Niyo caradan iyo cuqdadan qoysaskaasi ay qaadeen armay kugu xambaaraysaa inaad dhanka kale qaladaad gasho, culummadii qaladaad ka gelaysa dhammaantood.
Aduu hadda haddaad iisoo qabato wadaad hebelaan aqaanaa oo la yaqaan, Sheekh Mustafa, Sheekh Umal, Sheekh Kenyaawe, Sheekh Haaruun, ima sheegtidoo Sheekh Usuul, culimmadan kuwii horoo jiri jiray, kuwa hadda miidiyaha ku jira iska dhaaf, kuwii horoo jiri jiray haddana soo qabo, kulligood sheekh hebelaa public la soo istaagay, Sida Soomaalida u dhaqantana uma dhaqanyo, anaa aqaan. Hadda adugu idheh, ma dhihi kartaa?
Maxaad ka rabtaa culummada inay yidhaahdaan? Tusaale nasiib.
Waxaan ka rabaa sida aniga u hadlaya inay u hadlaan. Meel kale baa ka fiirin. Adugu aragta culimale waa lay dulmiyo, xaquuqaa iga maqan oo reerkayga wixii maaragta yah.
Hal sheekh ood ku qanacsan tahay qadiyadan faquuqa ah oo si saxa uga hadlay Soomaalida kuma haysid?
Adaanba ku hayna. Aniga xaa iga weydiiyey? Madaa iga dhagayr, aniga igamana dhalin yarid, igamana dhagayrid. Intaan maqlo waa maqashaa, intaan gardhana waa garataa. Adigu ii sheeg hebel iyo hebelaa jooga, xataa hebel idhe, sheekh Soomaaliyeed oo diin laga dhegeysto oo lagu daba dukado oo arrinkan maalin ka hadla ii sheeg, amba ka dhabeeyey. Hadal lama rabo, hadal waa ka hadlaan, hadal no no no, hadal waa ka hadlaan. Maalin ka dhabeeyey ii sheeg. Ciil iyo cara ay la nool yihiin sheekh diriroo dhahayaan marka dhegeystay, ciil iyo cara ay la nool yihiin dadkan annaga nala joono jaarkeenna awr ay gaaladii ay iska dhiibaan, asay gaaladuna qaramaysaa ay qaata asoo lahaan maalin dhegeystay aleele. Maalin walba inay ka hadlaan, hadal ma raba aniga marka.
Marka dooda caray waxa weeyaan waa laga hadlaa oo culummadii wacyigelinta way sameeyaan, laakiin dhaqan ma hayno.
Dhaqan ma hayno, haa. Kuma dhaqmaa, yaa ku dhaqmaa? Aniga walaala qofka kugu sukay wuxuu ku leeyahay walaalaana deris waxbaaba jiraba. Qofka markaas saan kugu arko, yaa taa ku yira, reer hebel aa tira, alla laan dheeraysanida, alla qurux badanida, waa gobgobu dhashaad. Waxbuu qarinaa mogta, muxuu qarinaa qofkan? Ani laandheera amaan dhahay ma dhihin, ani laandheera ma dhihin mogta. Qofku waxbuu qarinaa. Yaa tahay? Reer hebel. Alla laandheeraysana, gobsana, waa aqaan reerkaas, wallaahi billah madax salaaxa uba bilaabaaba xiim aniga madax salaaxa aniga waxbuu og yahay no. Qofbaa marka waxay ku leedahay cuqdad loobaa tahay amba cuqdada eedaysay. Cuqdada lagu sheega waa xasuus. Qofaan xasuus lahayn ay tiri cuqdada af Soomaaliyaan bedel maxay noqonay? Xasuus waaye. Qofaan xasuus lahayn maxuma gashaba, meeshay ku gubatay ku istaagay. Hadda aduu turjumaad kale ma haysaa? Qofkaan waa cuqdadlow markaa maqasho waa xasuusay leedahay waaye.
Way culummada la hadal haddii lagu yidhaahdo oo qadiyadan sidaana idinka rabnaa inaad u cilaajisaan, maxaad dhihi lahayd?
Iyo culimada waxaan kala hadlaa, culimadan dadkan diin ahaan waa loo kala qaybiyey, dhaqan ahaan waa loo kala qaybiyey, siyaasad ahaan waa loo kala qaybiyey, dal ahaan waa loo kala qaybiyey. Dad noocaasaan ku dhex noolnahay. Adduunyada waxaa looga yaqaanaa Africa, waxaa loo yaqaana dunida saddexaad. Afrikadaasaa Soomaaliya waxay kasii taha kaalintay ugu jirta waa ujeedaa. Dadkaasaa Soomaaliyeeda haddana kaalin kaleetay rabaa inay xusul noo sii dhigaan, aan uga sii jirnaa. Maxaa lagala hadlaa? Dadka Soomaaliya jooga anaga iga caqli badan yihiin, waan iga xoolo badan yihiin, waan iga garasho badan yihiin, intaan gardhana waa gartaa. Inay ku dhaqmaan ma rabaan. Annaga marka teenaa noqosayso markaan kuleeyahay ku daba dukamaayo danuunayga lama dhexayso, noocaasaa aniga ii muuqata, waa kaas.
Way xanuun badan tahay in bulshadii qof la damqata, ka run sheegta sida aad sheegtay in la waayo, bulsho dhanoo Soomaaliyeed oo aqoon inta dad ay wax baran karaanna barta, inta qofka uu samayn karana sameeya la yidhaahdo ima soo gaartid. Arrintan quus miyay kuga abuurtay?
Aniga markii hore waa laga yaabaa inay xoogaa warwar igu hayso, laakiin hadda aniga waa kor adkaadaba. Wax warwara iyo wax quusa iyo midna hadda iguma hayso. Dadkan iyo marxaladan iyo barnaamijkan hadda waaba isbedelaba, wax badanaa isbedeleen. Annaga nolosheenna intaan soo nooleen maalintaan ugu fiicnayn haddaa joognaa. Waxaan maqlaa mararka qaar Xamar iyo gobolka Banaadir iyadoo laleeyahay codkaagaan rabaa, xisbiye qaar idhahayaan arka, codkaagaan rabaa, dadkiinaan rabnaa. Xamar waxaan soo joognay iyadoo qoral laysku qiimeeyahay ama Soomaaliyaba dagaaladii, yani dowladdii markay burburto, dowladdii markay jirtana waa tii laysdhihi jiray Tumaaliya bon hadday talshaan waa meel tagee tantiiska xiir, waa tii laysdhihi jiray tala ilaa ma tirsantay amay tumaala kuu talshaa tuneejiidu manaa tagtiin tacabni leeyahaa tihi. Yacni dadku qaabkaasay u fikiraayeen mogta. Haddeer markii dowladdii dhacdana waa tii adeer Roble raximahullah waa tii la yidhi USC markay waddanku qabsata la yidhi Siyaad Barre waa baxee ka waran. Markaasuu yidhi afweyne waa ahay ibliis, idina ummad ma ahidiin. Yacni waa uga jawaabaya mogta. Marka waxa waaye marka dadka iyo dalka aan la noolnahay siday u ogyihiin waa inaan u ekaano.
Markaas saan u hadasho oo doodaada saan noqoto, ma arrintaad daweysay mase waa uga sii dartay?
Waa daweeyo. Dadka aan ka hadlaayaan rabaa inay dantooda gartaan, waayo haddaad Ingiriiska joogtid amba Yurub iyo Jarmal luuqadda looga hadlo waa inaad barato. Haddaadan aqoonin ma ku noolaan kartaa?
Laakiin mid cadaawad sii abuuraya armay.
War cadaawadda waa noo dambaysay. Cadaawad miyaa? Ingiriiskaad hadda maanta tagta adiga aweysa luuqadiisa inaad baratid soo kuma qasbanid. Yah, waa isu gar furaynaa, soo ima dhihin?
Si fiican.
Luuqadda inaad baratid soo kuma qasbanid. Haddaa luuqaddii aadan aqoonin ma ku noolaan kartaa?
Dhanka kale soo ma habboonayn?
War habboonayda iigu kaadiya. Luuqadda in la barta sow maaha? Soomaaliyaan joognaa annaga, luuqadda looga hadlo waa inay bartaan dadkeenu. Xumaanna maaha iyo colaad iyo wax lagu abuuraa midna maaha. Luuqadda Soomaaliya looga hadlaa jirta. Anugu ma raba inaan inta hadda ka sheego, dadku soo waa yaqaaniin caqliga leh. Luuqadda Soomaaliya looga hadlo, luuqaddaasaa rabaa inay bartaan, ayagana waa u fududaanay inay ku noolaadaan, dadkuna si derisnimo loo qurux leh ugula noolaanayan hadday luuqadda Soomaaliya looga hadla bartaan.
Carayo, marka aad tidhaahdo annaga waa isku filnaane, maantaan ka fiicannahay, macsalaama, ma waxbaad daweysay mise waa lasii kala fogaaday? Luqadaasi luqad aan ahayn oo laisugu soo dhawaan karo, wax lagu sixi karaa ma jirtaa?
Maya, waana la dulmiyey, waana la yeesay, waana la dhibaateeyey, waana la baabiyey, wax badanaa soo dhahnay. In noogala dara maahane waxba kuma soo badawoobin. Maanta intaa ahaynaan u fiicannahay, wax nooga qayron maayo. Mid annaga maanta aanba la midnahay, amba aan ka roonnahay, aan ka tun roonnahaba noo hawoonaaba.
Way.
Cabasho waxba kasoo bixi maa, Ilaaha loo cabtaa.
Laakiin
Soomaalina garasho ma leh, garaacashay leedahay. Marka waxba kasoo bixi maayan, waxban uguma darin aniga, xalan buu u arkaa.
Aqoontaa korortay.
Ha, waxbarashadii, aqoontii Dadki waa bateen.
Dadkii waa isbedeleen. Teknolojiyada imaatay. Arrintaasi miyaysan saacidin oo aysan kordhin tirada dadka la tacaadufay mujtamacan kale ee la faquuqo, ee dhahaya lama faquuqi karo, ololaha qayb idinkala noqonin, barnaamijyada noocaana aysan saacidaynin? Wacyigaas isbeddelka ah ijaabiyaadkiisa ama waxyaabahu ku wanaagsan yahay miyaan la dareemi karin?
May, waa jiraa isbeddel badan, waa jiraa.
Mase xanaaqii iyo cuqdadii 90-kii?
Isbeddel waa jiraa oo dad yacni waxbarashadii, maadaama dadku diintana fahmeen, maadii barteen, dadku xoogaa bateen, yani teknolojiyad la helay, isbeddel waa jiraa oo dadka wacyigooda inuu kor usoo kacayo, laakiin sidii la rabay weliba ma ahan. Waayo dadka hadda laftigooda hadda aan annagu aan leenahay aan farta ku taagno, ayaga laftigooda isku dulman. Dadaan wax barana hogaamiye, dadaan naxayna hogaamiye, haddana kama hadli karaan. Xaggee annaga ku jirnaa? Maxay ahayd sheekada Ilaahayga reer hebel dilow yah annaga mano? Marka waxa waaye annagu saasaan ba nahay.
Way.
Waa kaas. Yani dadki annaga aan farta ku fiiqayni, wax ku tumayni, ayaga laftigooda dulmana ah oo dadka waana hogaamiyeen ay leeyihiin, ayna tal ayagu soo dooran oo dad ayagu waxooda soo diyaarsadaa. Annaga maxaa noo malayn kartaa? Marka su-aashaas jawaabteeda taasay noqonaysaa.
Waaya, bilowgii hore fikirkan suu ku faafay, haddii si qorshaysan oo cilmiyeysan looga hortegi lahaa, dad caqliga iyo dareenka iyo xilkasnimada ay taliso, marxaladan ma usu soo gaari lahayn. Sidaasi ma aaminsan tahay?
Haddii
Haddii sida uu ku faafay fikirkani, faquuqan uu ku yimid, looga hortegi lahaa si cilmiyan ah ama dareen leh ama diiniyan, marxaladan inuusan soo gaarin, ma aaminsan tahay?
Waa aaminsanaya, ha, laakiin waaba la waayay maho. Ha, waa kaas. Yaa ka hortagaya? Dadki waaba la kala qaybiyaan bu ku dhahay. Dadki waxaa loo kala qaybiyey hadda tusaale dadka yacni Soomaalida waxtarka u lahaa xumaan looga dhigay.
Ayagaa loo caayay.
Ha, cayaa looga dhigay. Caydii ayaga laftigoodu cay ahaanay u qaateen. Hadda dadka Kuuriyada Waqooyi iyo Shiineeska, waddanka Shiinaha waxaa la yidhi alaabtiisa waddan ina aalno adduunka uma yaallaa la yidhi. Haddii cay looga dhigi tago macquul ma ah, ma yeelayaan.
Waa sax.
Maraykankay challenge kula jiraan. Annaga marka see cay noogala dhigi karaa? Dadkaanu cawaanay ahaayeen, wax ma bara jirin, kob si loo tasho ma aqoonin, si xoolo loo qasho ma aqoonin, xataa dhakhtar ma ahayn. Dadka si loo gubo, ilkaha loo bixiyo, dhirta loogu daaweeyo, dadka loo daba fadhiyaana. Dadkaanu raashin xataa ma karsan aqoonin. Bukaar gubatay oo dab qabsaday maalin laga arkay qoriga neefka, qori faliira inta soo goostaanay dhuunta ka geli jireen, ilaa caqligooduba meeshaas ma gaarin. Tusaale hadda sheeke hadda kor dhacda waxaa kamid ahaa nin inta culimo ka qayb galay, wadaad ah, waxaa la yidhi ikhlaas hala akhriyo. Markaasuu ikhlaaskii la waday, toban tobana loo soo ridaayey, oo wuxuu dhahay tobankiisi markuu soo ridaa la yidhi joog ka daa adiga, ha ku darin. See u aragtaa?
Waa dembi weyn waay.
Dadkaas cilmi ma ka dhegeysan lahayd? Salaad ma ku xiran lahayd? Dadaa ila yaabaya hadda, ninkan muxuu salaad ku xiranaya u leeyahay, diinta iyo maxaa iska gala qabiilka? Dadka waa iska soo boodaya, moogtahay, caadifiyin waay Soomaalida. Maxaa iska gala diinta iyo qabiilka aa lagu leeyahay? Qofka qulwala la akrinaayo ikhlaaska toban tobana loo soo riday la yidhi, 10 kamida qofka soo riday dhahay jooji adiga ha ku darin. Ya ani see salaada iga bixina?
Dhacdadaasi ma maqli kugu soo gaartay mase waa la hayaa?
Dhacdaas waa la haayaa aniga, laakiin maqli igu soo gaarto. Laakiin aniga intii igu dhici lahayd waaba mid kaloo iyada kasii daranoo la qoraaba kusoo gaari lahayd. Jawaab fiican aan ka bixi lahaa aniga shakhsiyadeyda.
Maalintaa maqashay dhacdadaasi say ku taabatay?
Si weyna ii taabata. Cawadaas taabadar ma cunin iyo cawa ku xigta xataa. Ha, haddaan soo xasuusta xataa hadda waa qarracmaa, waayo haddii la yaabo Yaasiinkaa la yidhi qur-aanka Ilaahay kalimatullaahi alculya, haddiiba dadka lagu kala sarraysiyaha, yaa loo dacwoodaa? Yaase laga dacwoodaa? Waay anima qofkaasaa diin aniga ii sheegaayo oo waxuu rabaa asuu sheegaayo, soo raba asaga u ekaysiisaayo.
Qur-aanka waxaa ku jirta aayadda heesa.
Ilaah ha noo qabanin waxa doqmadeenna ama dabaaladeenna ay sameeyeen. Laa tu'aakhidnaa bimaa facala sufahaau mina. Haddaan saa dhahna ka waran oo aan inta wanaagsan ku taageerno wacdiga iyo waanada iyo ololahan?
Inta wanaagsan ma la dhegeystaa? Soomaaliya ma taliyaan? Ma la dhegeystaa? Go'aamada ma gaaraan? Yaa u taliya Soomaaliya? Yaa go'aamada gaara? Yaa wax la weydiiyaa? Inta wanaagsan maa waay. Markii tala la goyhaayo, waa aragtay qabiilada xilliga la dagaalamayo, mooryaanka ninka Soomaaliya waxay rag u taqaanaa ninka dadka dila ee dadka dhibaateeya, xoolaha dhacaa rag loo yaqaan. Ninka in la caayal rabo waxaa la yidhaha weligiis qofuu dharbaaxay, dhiig qofuu dharbaaxay lagama talin, faataxa lagama aqri, xoola lagama dhiibin, mag lagama bixin. Ninkan waxu galaa hebel maa ii sheegay, hebel weligiis mag lagama dhiibin, waxu galaa aa lagu leeyahay. Waa ninka in la caayal rabo. Ninka in la amaan rabo nin 10 dile ama 15, 12, 8, 9. Dadka qaabkaas u fikiraya see adigu ay u leeyihiin amba aniga ugu fikiri karaa aniga mase dadkaanaan ka naf jecelna? Horta dadkaan anaga miyay qaada? Waana qaadaa. Waayo dadka fikirkoodiianba soo ogaaday ani, sirtoodaanba soo ogaaday bano. Dadka Soomaalida hadda laamiga markaad tagtid, waddooyinka magaalooyinka Soomaliya markaad tagtid, rag libixiniyooda oo laandheeraa waxaa loo yaqaan shan, lix, afar ninka dilay oo 10 daqarow geystay, mag laga bixiyey oo dhignool laga xaqiyey, ninkaasa rag loo yaqaan. Ninka aan weligii qof dharbaaxina goobaha waa lagu bahdilaaba, taladan wax lagama weydiiyo, maag looma dhiibo, xataa khudbada looma dhiibo. Waxaa la yidhaha ninkan weligiis dharbaaxyo qof ku dhifta katale lama dhihi, ninkaas qofuu dilay mag lagama bixi, wax laga weydiiya, rag wax kama yaqaana lagu leeyahay. Hay dadka marka noocaas u fika, talada ayaa loo dhiibaa? Talada wadaadada looma dhiibto, culimada, dadka masaakiinta ma loo dhiibaa? Looma dhiibo. Dadka wax bartay ee afgaaban wax ma loo dhiibaa? Looma dhiibo. Ninka isagu soo doontay ee balaayo soo jejebshay, haddana inuu jejebi kara la ogyaho, leeyahay ninkan waa nin wax tara, ninkaasaa talada loo dhiibtaa.
Magacan Ma Dhibe, Ma Dhibaan siduu ku baxay talow? Ma sida hadda aad sheegayso dad laga nabad galay adinkooda, gacantooda, afkooda? Magacaasi taariikhiyan maxaad nala wadaagi kartaa?
Magacaan saasoo ku baxay waa Sheekh Madhibe. Horta markaan sida kale kuugu dhigo, magacu waa Maxamed amba waa Sheekh Madhibe. Sheekhuna wuxuu ahay sheekh aan dhib badnayn oo Ilaahay karaameeyey, raximahullah. Marka markaad aragtid qof Madhibaana oo cawada gurigaaga kusoo hoydo, amba wadda ku kulantaan, amba gaare isla raacdaan, amba shaqa idin dhexsato, haddaa qori wadatana ammaankaaga xiranay, waa iska dhiganay. Haddaad telefoon haysatana passwordkaagaad buu sheegay. Sida caadiga ah lagu yaqiin Madhibaanku waa waxaan wax dhibin, waxna dhibaatayn, dar Ilaahayna u socdo. Inkastoo hadda loo baqo inay baashu heere dhib isu bedesho oo wax laga gara waaye, waa maaragta ya. Laakiin sida ay ku baxday iyo say ahayd oon kusoo caanamaalnay, haddana aan rabno inay noosii ahaato, waa qofan muslimka Ilaahayna nabadgeliya, Ilaahayna yaqaan, ummadiisana uu nabadgeliya. Waayo mararka qaar aba cay laga dhigaa Madhibaan baa tahay. Hadda ayaan dhawed heesaa loo qaaday, dadka dhan Madhibaan ay noqdeen. Haddii xataa adoo isku duubaan ku arkaa malayn ay.
Waa suurtagal, laakiin waa wax fiicanay ahayd.
Marka Reer Jabaanna waa ahayd.
heestaas. So wax wacyigelina ma ahayn heesta. Hadda heesta inaan durno ma rabno, laakiin si guud.
Maya, heesta waa fiicneed, laakiin dadka Soomaaliyeed waa waxaan duray, anaa duray, adiga waxbaa durin. Reer Jabaan ay ahayd.
Daacad kama ahayn?
Daacadka ma ahayn, haa.
Ma culimmadii oo kale ka ahayd?
Culimmadii oo kale ka ahayd, haa.
Ma see rabtay marka in shacabka uga falceliyaan hadday dhaheen war waa annaga Ma Dhibaanaan nahay, qof walba uu support gareeyey? Soo wax fiican Soo wax fiican ma?
Siyaasiyiin iyo wax badan arkay, haa. Haa, laakiin inay wadaanaan rabay, no, inay sii wadaan.
Waa la siman yahay.
Ha, dadka in la sii wado, laga run sheego. Hadda tusaale markii maamulka yani dowladnimada tusaale hadda ku siinaa, ma raba hadda inaan firda baxa moogta. Laakiin waxa waaye hadalka haddii lasii wadudo meel fogow gaaraa. War dad siyaasadda iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo meel walba laga cunuqabatiye ka waran, sida Kuuriyada Waqooyi, Ruushka iyo Iiraan oo kale cunuqabateynta saaran, haddii iyo Falastiin dadka reer qasoo kale haddii cunuqabateyn la saara ka war, dadka cunuqabateynaa la saara. Ma aaminsan tahay inay Hawiye Daaradoo la isku daray ka badan lahaayeen haddaa cunuqabateyn la saari lahayn? Ninka ku dhashay Xaafuun ama Boosaaso aa gabar usoo doonaa Ceelbuur, ninka Ceelbuur ku dhashaa gabar wuxuu u doonaa Buuhoodle, aa la soo maray. Yani taariikh marka dib loo raaco, maxaa ku kalifi karaa? Waa cunuqabateyn saaran fareerka uu la degan yahay, dariska leeyahana gabdhaa u jooga, muxuu uga waayey? Maanta uma baahna. Aniga hadda kula hadlaa 10 gabdhood kuwa ku dhowo dadkan kaleeta ah oo aniga faamilkeena aan ahayna taagan oo aniga i rabo, fayl iigu jira, taleefonkana kama qabto, waa ku dhegeystaa. Aniga hadda kula hadlaa.
Sabab?
Wax dana kama leeyi.
Dee haddii ku rabaan wiilkan quruxda badan
Hadday rabaan waa ku rabaa, wax maa lagu helaa? Ma raba aniga, anigu xilligaygaa la joogaa maanta.
Maya, taasi miyaysan daweyneynin faquuqii meesha ka saaraynin?
Ma daweyneyso, ma daweyneyso.
Markaad guursato gabar kale oo
Fiiri, fiiri, xibintan adaa iskale iyo meeshay kusoo harto waa kala laba mogto. Annaga maalintaan u baahnayn ya waa soo dhaafna. Annaga gabar noo soo harto nin loo waayo ma jirto, wiil noo soo haro gabar loo waayona ma jirto. Wixii waa isku dhammaadeenba, faal islaahay naqataba.
Arrintan marka in la saxa la rabo oo barnaamijkan sababahan kugu yaray ka mid ahayd in ololahan iyo dadaalka aad waddo qayb ka noqdo, sidee baa meesha looga saari karaa faquuqan Soomaalida dhexdooda ah oo weliba bulshadan qayb ka mida la yidhi waad naga hooseysaan?
Oo
See loo meesha looga saari karaa?
Waxaa looga saari karaa waa Waxaa loogu heli karaa horta in Ilaahay loo laabto.
Dad siman lagu heli karaa?
Ha, in Ilaahay loo laabto, Ilaahuna cafi la yidhaha, la tooba keeno. Ummadda Soomaaliyeed dadkan foorka ah oo sheegtay oo laandheeraa sheegtana dadkoodii dhintay ay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan, dadkan hadda noolna ay dembi dhaaf u weydiiyaan.
Way.
Oo ay dhahaan awlaad dadkeennii dhintay waalidiinteen hala cafiyo. Ha. Ileen dadka dhintay ayagaa waxay ka tageen dhaxal, waxay dhaxal uga tageen ilmahoodii. Maxay u dhaheen? Dadkan iska jira. Dadka hadda maxay ku dhaqmaan? Inaan wajadnaa aaba'ana, aabbayaalka inaa sheegi jira. Daliil uma hayaan. Shay 20 jir, 20 jir, 30 jirka hadda jooga daliil uma hayo. Wax la sheega xataa ma yaqaan, bal waxaa laga yaaba inuu qabiilka xataa weligiis maqlin. Haddana qofka weynaa joogo gadaal ka soo riixayo, barnaamijkan u faahfaahinayo, update ka dhigayo. Marka dadkaas dhintana dembi laaf ha loo weydiiyo, Ilaahay ha loo baryo, dadka hadda noolna iska cafiyaa la dhaho, barnaamijkan ha laga tooba keeno. Waa xalka uga fudud waay, xana laga run sheego waa la waay maahano. Dadkan ayagaa laga rabaa inay soo dhisaan.
Ayaga qudhooda marka la barbaarinayo in la yidhahdo walaa qofkaama sarreyso, dadka adaa ugu wanaagsan.
Haa, anigu waaba isku qanciyaaba. Subax markaa iridda ka soo baxaayo waxaan isku qanciyaa oon isu sheegaa, adiga 5 daqiiqo, 3 daqiiqo waxaan qaataa, dadka adaa ugu qurxoon, adaa ugu dheer, adaa ugu hadal macaan, adaa ugu taalanta fiican, cidu kaama sarreyso. 10 nin hal maraad dhulka dhigi kartaa. Intaas markaan isku soo qanciyoon labada dhigood iska afuufaan soo baxaa. Shakhsiyaddayda aniga cid ila hadli karta malaad ka wareega hortiisa ii daaran. Waxaan ka rabaa markaa iyaga dhaqankaas inay qaataan, waana haystaan hadda sida badan, wax badanaa isbedelay.
Dhowr mar waxaan daawaday suugaan aad ka samaysay faquuqa. Mid iyo laba ka mid ah mana xasuusin kartaa, mana la wadaagi kartaa aniga iyo daawadayaasheeda?
In midgaan la salaamo oo sariir gaabo la saaro, salay loogu waxgeeyo, Ilaahow waa sancadaaho waa si noo dhimaneed. In midgaan la salaamo oo sariir gaabo la saaro, salay loogu waxgeeyo, Ilaahow waa sancadaaho waa si noo dhiman, yacni waa quuri la'yahay, yacni suurtagalay la tahay.
Dadka qaar ereyada haddaysan fahmin ma u sharax.
Yacni in qofka noocan oo beeshaan u dhashay la salaamo oo sariir boqortooye la saaro oo cunno fiican loo geeyo, Ilaahow waa awoodaaday ku dhacday, qadar Allay ka dhacday, laakiin wax noo waa wax noo dhinaayo oo aan weli horu dhicin wa saas camalay ka dhigan tahay. Yacni hadda tusaale marka hadda abwaan aan ka sheekeeyo Roble la yidhaha raximahullah, warkuu ka sheekeynayo waxaa waaye taariikhda soo maray. Family intuu yimiday isagoo daris oo meel maraayo, waxay yidhahdeen dhadadayaa soo dhacday dhabada dhabaha weyse how dhowaanay dhaheen. Inaa fahmaysid in kale maaqa, dadka qaar ma wada fahmayan lahjadaas. Yacni dhadada waxaa la dhahaa roobka wax camal ah, laakiin aan roob ahayn. Dhadadayaa soo dhacday dhabaha waxaa la dhahaa salliga, yacni lagu dukado salliga salaada ama sajaayad saa u taqaan. Marka dhadadayaa soo dhacday dhabaha weese how dhowaana la yidhi, yacni salliga salaada ha nijaasaynin. Qofkan caadiga muslimka Soomaaliga waxaa la leeyahay nijaasa hataa daahir maaha, waa lala kaftamaa, laakiin xumaan maaya. Dhadadayaa soo dhacday dhabaha weese how dhowaan, markaasuu leeyahay dhab la isku dhexgalay jiro dhabaq lahaad ba ii dhigteen. Inaad fahantay in kale ma aqaan, meesha ma rabo inaan fasiro. Marka waa jawaabihii uu bixi jiray waay, dhab la isku dhexgalay jiro dhabaq lahaad ba ii dhigteen uu yiri. Dadka qaar waa fahmi doonaan kulley hadday muuqaalka daawadaan jawaabta uu ka bixiyey. Marka waxa waaye laashinkaasaan ka sheekeeyaa. Kuwo badanna waa jiraanoo waqooyi iyo koonfur iyo gobollada dhexe iyo bari intaba jira, faamilka ka mid ah, ayagana waa la wadaagi doonaa, laakiin asagaan ba weli aana dhammaynba.
Waa soo wadaa.
Ha, waa soo wadaa, ha. Hadda marka laakiin marxaladda hadda la joogo markaan kuu fasiro, qofka lacagta haystaa laangaab ma noqdo. Qofka lacagta haysta laangaab ma noqdo. Lacagta nin ragahay kaa dhigta, maamaaya ingiriisaaba jirta. Waxa waaye marka qofku markuu lacag haysto qiimou leeyahay. Laangaab maaha, midgaan maaha, tumaal maaha, yaxar maaha, boon maaha, inagumeed maaha, wax uu yaha lama arko, waa nin lacag leh. Jaa magaciisu isbedela xataa ninka lacagta lahu noqonaa. Waayo Dadkan hadda guurguurkan iyo waxaan ka sheekaynayo, waxaad arkee naag Soomaaliyeed oo hadda qabiilada faana oo dadka dhibaya kamida ee nin gaala ee cad amba hal madow ee xumaan jawiya ku haysata dibadda ee Facebook iyo TikTok sura baraha bulshada taalla ee la yaqaanay heer hebel la leeyahay, anayna ceeb ku lahayn, wax ceeba kuma laha. Naagtan yaa qaba? Nin gaala. Markaasay waxay ku leeyihiin, gaalku soo ma ogid hadduu muslimo inuu dadka Soomaaliyeed ka fiican yahay? Hadduu muslimi hadda uga wey waaga ma muslimiya, dadka Soomaaliya joogaa kugula doodaya, macnaha fadhi kudiraa lagugula galaa. Waxaa lagu leeyahay, gaalkan soo ma ogid hadduu muslimo inuu muslimka ka fiican yahay? Daliilaa la rabaa moogtaa in loo sameeye. Warays joog, Ilaahay ka cabsada, dadkan saas dhaqan ma ahan. Waxaan arkaya dadka hadda maaragtay familka. Waxaan rabaa mawduuc kale inaan ka hadlo, caqliga beesha Jareer Weyne. Xilliga hore waxaa la dhihi jiray Jareer, xoogaa waa isxumay jireen, haddaan la kafto maraalle iga aadaan. Hadda Jareer Weyne marka la yidhi xoogaa waa qanceen. Annaga laftigeenu magaca waa bedelana moogta, Banaadiriga ku dar. Beesha Jareer Weyne xooggeeda iyo caqliga ku jira reer Xamar dadka la yidhaha ama Banaadiri iyo farsamada iyo kaartada iyo baleenka ay qabaan dadka Gabooye, Kulmis iyo Banaadiri iyo Rutsa laysku dhahaa, 0.54 na saddexdaas magacay leeyihin. Markii laysu geeyey, haddii laysu geeyo foorka dhamoo la sheegayo tuminow noqon lahay. Anu ma aqaan wax xooggooda kala dhantaalay. Isuma hiiliyaan, isuma danaaniyaan, taleefonka iskama qabtaan, jid iskulama socdaan, aygaaba sii kala shakisan. Ayagoo weliba inta loogu sheekeeyey meel madara 2000 xilliga Carta loogu sheekeeyey, halhiina laangaabaa tihiin, markhaatinimo gashiin, waxaan soo goynaadna ku biraysan tihiin, ay inta ku qanceen ay haddana ay kasii kala shakiyeen. Kulmis, Roots, Banaandiriyaa la isku dhahaa. Haddii caqliga Jareer Weyne xoogga Jareer Weyne iyo caqliga Banaandiri iyo farsamada ee kaartada Gabooye haddii inta laysu geeyo, maxaa kasoo bixi kara ummadda Soomaaliya? Ayagu fikirkooda nala wadaagaan. Arrintaasna in maaragta fiiro gaar loo lahaado waan rajayn lahaa, waa jeclaa lahaa.
Firfircooni badan, caqli badan ayaa kugu jira. Maxaad is leedahay haddii Caraaye mansab mid ka mida manaasibta ama hoggaanka dalka loo dhiibo, arrintaa uu ka qaban lahaa?
Wallaahi wax weynaan iska bedeli lahaa, inkastoona xilka wax loo kala ordo una ahayn, oon xil aan hadda aanan jeclayn in la qabto, waa in xil qaada eed qaadaa la yidhi. Haddana ka aali maayo aniga in ciddaydu meesha ka muuqato waa rabaa haddaan sida kale u dhigo, laakiin aniga hadda macnaha xilaan rabaa hey, sida dadka qaar ulama taagin, waayo xilka waa dhib badan yahay.
Maxaad qaban lahayd?
Wallahi isbeddelaan sameyn lahaa, dadka Soomaaliyeed waa simi lahaa. Ummadda Soomaaliyeed nidaam iyo kala dambeyn aan u sameyn lahaa. Hadba mansabka iyo meeqaamka aan hayayna ku xiran tahay oo hadda qof kasto go'aan ma gaari karo, waxna ma toosin karo, far keligeedna fool ma dhaqdaa leeyahay.
Darajadee is leedahay Caraaye wuu ku sixi karaa arrintan ee Soomaaliya looga dhiibo ay ku wacnaan lahayd?
Maya, hankaagu ha sarreeyaa la yidhi. Anuu meel madaxweyne ka sukayso ma fadhiisteenba. Hadda sanadkan ba waxaan rabaa hadday ii suuro gasho inaan kasoo qayb galo. Dad badan oon ka mudan ahoo musharax madaxweyne la yidhi aan arko oo ay taariikhda u gashay. Marka waan rabaa aniga naftigeyga inay musharax madaxweyne inaan noqdo, xaqaana u leeyahay, ilaan waxaa waaye Soomaaliyan ah. Weliba nin midi dhiig la wata ee qayle ka daba yeerayso aaba naqdaba. Aniga hadda qof dayn ugulana soo bixi mee, qof aan isbaaru dhigtana soo bixi mee. Waxaa waaye ceebka saliin anuu ahanba maaha, qof gadaashiisa qayle ka yeerayso dheexaha musharaxiinta ka qayb galaba oo taagtaag badan qaba. Marka waa mudana, inkasta waa mudanaha aan lagu helin oo ay rabto xaga laaban xoola kuma yimaadiin ay dhihi jireen reer Mudug, ay rabto baashu socod waa kaas.
Soomaalida aad madaxweyne ka noqoto, fursaddaas Ilaahay ku siiyey, waad mudan tahay, muwaadinaad tahay, xaqa u leedahay. Backgroundkaaga ama gadaashaada qayla kama yeerin saa sheegtay, deyn laguma haysto, qofaad dishay laguma leh. Noo sawir Soomaalida aad jeclaan lahayd inaad aragno, adduunka arkaan adoo madaxweyne ka ah.
Soomaaliyada aan rabo aniga haddii ay ii suuro gasho, waa riyooyinkayga, waa Soomaaliya loo soo tahriibo oo badaha loo soo jeexo oo sharciyo loo qaato, dadka damiin laga noqdo, kafiil yacni lagu joogo ajaanibka oo kale. Hadda tusaale waddankeena hadda annaga aan joogno, marxaladda iyo cabashada iyo waxa aan ka hadlaayo, dad waxaa jira qaxooti ah oo Etoobiyaan iyo Suuriyaan iyo Yeman la yidhaah, waxay qarka u saaran yihiin inay Soomaaliyoobaan, ayadoon hadda cid fuquuqii la arag. Toos ay foorku gelayaan, 0.5 xitaa ku leexmayaan. Maxaan ku dhaha? 0.5 ma ku leexayaan, toos waxay gelayaan foorka. Yeman, Suuriyaan, Etoobiyaan, Kenyaati, adu ay jaanib oo dhan.
Sabab qof Soomaaliyeya oo Soomaali dhalay oo weliba dalka inuu kaaga soo horreeyo adiga aad marti u eed laga yaabo oo 4.5 ku noqon karo, waa siyaasad xumo. Waxaa la yidhi xal maahane waa xaq. Xaq maahane waa xalaa la yidhi, saasaa lagu keenay. Xaq gadaal gadaal u akhri, marka muxuu noqonaa? Qax kaasaa lagu jiraa inta xaqa laga helaya. Maxaan ku dhahay? Marka Soomaaliyada aniga aan rabaa waxay tahay Soomaaliya qofka Soomaaliga oo wuxuu leeyahay xuquuqdiisa ku heli karo, anaan la isku xadgudbay, laguna kala sarreeyin, sharciguna uu sarreeyo, diinta Islaamkana lagu dhaqmo. Laakiin Soomaaliyada aniga lagaga sheekeeyey iyo midda hadda goobjoog u ahay ma rabo inay noqoto haday ii suuro gasho. Ile Soomaaliya aniga lagaga sheekeeyaa jirto yah iyo Soomaaliya anigu aan goobjoog u ahay. Soomaaliyada aniga lagaga sheekeeyey waa 50-meeyadii, 40-meeyadii, 60-meeyadii xornimaa la qaataa la yidhi. Maxaa xor laga noqday? Haye, 69-kii kacaankii barakeysnaa qabsadaa la yidhi. Dadka lama dhihi karo waa midgaan iyo waa kaas, waa loo qari jiray qofka. Haddana 91-dii waddankii waa kala burburo, qof walba waxeeda waa xaarato, qof walba dhinacay u baxday. Markii saas loo kala baxay, ilaa intaas saasaan u fiirinayna annaga. Maalintaas haddaan inta hub qaadano, meelaan xirannay, magaalaan qasaynaa, waxbaan baabi'inaynaan dhihi lahayn, dhibaatada waddankaa ka qayb qaadan lahayn. Inkastoo hadda dhibaatadaba la isku qiimeeyo, markii shirki la qabanayo, wax la dhisaayo, hadda dadka dhibaatada ka qayb qaataa la qiimeeyaa. Dadka ma kula taha 0.5 in laga dhigi lahay? Hadday dhibaatooyinkiisa lahayn ma laga dhigi lahayn. Waxaa la yidhi farahooda dhiig male, waxay haystaan lama arko. Iskaan waxaa la yidhi meeshaas naga fariistaan, waa dad Soomaaliyeed, waxaan ka dheragnay leeyihiin. Saas wax lagu qiimeeyo.
In dad wanaagsan oo aan wax dhibin loo arko laftirkeeda waxay ahayd wax fiican.
Wax fiican ma in lagu qadiyaa ah?
Ama qatoy ulama jeedo. Warka waxaan ku yidhi waa margay oo kale, laakiin in la yidhahdo qofkan shar laga fili maayo waa wax adduun iyo aakhira u wanaagsan waay.
Haa, laakiin in lagu qadiyana ku daree.
Waa dhibaato waay.
Waa dhibaato.
Taasaa cadaalad darra ah.
Haa, cadaalad darrada. Annagu hadda waxaan ka hadlaynana, ani hadda maanta haddii aan ninka kayrkeeya siduu awowgiis iyo awowgii dhalay ay wax ugu soo diyaariyeen, waxay ugu diyaarsan yihiin, aniga maanta markaa waraysiga iga qaadee, anuu proof ku socdaan maalahaayo staff ila socdo yah. Maxaa kalifay marka? Waa tan hadda ay leedahay inay dad nabadeed noqdaan loo aqoonsadaa fiicnaa leh. Maxay nabadiina tartay? Waxa meeshan dhigaaba nabadee. Nabaddu ragga waaba ku dheeshaa la yidhi, doqonay ka dhigtaa. Reer Mudug oo dhaa ma maqli jirin miya? Nabaddu ragga doqonay ka dhigtaa. Marka
Ma ka shallaynaya inaad dad nabadda iyo dhib la'aan lagu bartay aad ahaydeen wax lagu waayo?
Ma ka shallaayayo, waa ku faraxsanaa. Dadka aan ka dhashaan shallaay kama qabo. Dadki ugu fiican maanta hadda qabiilkee noqoy haddii la yidhaah, ma jecla qabiilkayga maya, kan ugu fiican aan ka dhashaan Soomaaliyada aaminsana. Waayo qabiilkayga daynay galeen laga qabsamaa, dadkana ay galeen laga qabsamaa, qofay dileen ka dhuumamaa. Caalamka inta tago gaaladu ay dhihi yaa tahay Hawiye, Daarood iyo Isaaq oo kaleeto wanteeda.
Laakiin waa isla tan aad leedahay waxbay ku waayeen.
Waa tan ay wax ku waayeen waay. Haa, marna waa fiican tahay, marna waa xun tahay. Haa, laakiin nimco kasta nusqaanteeday leedahay la yidhi. Ma wax wada fiicanaa jira? Wax kasta ma wada fiican.
Waaya, arrintan shuruucda dalka iyo siyaasadda iyo haddii lagu daro xal ma loo helayaa is leedahay?
Haa, laakiin yaa ku dari kara horta shuruucda dalka iyo yaa ku dari kara?
Laakiin dastuurka way ku qoran tahay.
Maya, dastuurka dastuurka hadday ku qoran tahay nidaamka siyaasadda Soomaaliya aniga cid uguma matasho.
Muwaadiniin la yahay, la sameeyey. Soomaalida
Aniga hadda kula hadlaa, cid ugu matasho ma jirto.
Xildhibaan, wasiir, guddoomiye, agaasime?
Maya. Maya. Maya, cid ugu matasho lama arko. Ha.
Beelahaad ku abtirsato qof ka mida oo ku jira ma jiro?
Alla ilaah, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Degmadaas Yaaqshiid aan waxaan ka haynaa meel ka soo galna wax haddaan ibirna karoon anaan la sheegi karin, haddaan dembi iska dhowr. Xildhibaanaan lahayn, wasiiraana lahayn, sargaalaana lahayn, agaasimo guudaana lahayn, agaasimo qeybeedaana lahayn. Markaatiyaan ka nahay, dadka waa la dhalanay, dalka waa ka dhalanay, muwaadiniinaan nahay, cashuur bixiyaanaan nahay. Maxaa wax ku weyne? Maxay yihiin?
Hadal haddii lagu yidhahdo madaxda, adoo meesha ka amba qaadaya madaxda Soomaalida, hogaamiyaasha, culimada, maxaad dhihi lahayd?
Wallahi waxaan dhihi lahay, madaxay waddankan idinkaa madax ka ah, qofkii hadda jooga iyo midkii raba inuu imaado. Dadka waxaan la hadlaa mansabka raadinaya inay taariikhda waxgeliyaan. Waxaa waaye adduun magacaa ka hara, waa la sheekaysan doonaa. Inay arrintan wax ka bedelaan, dadka xuquuqdoodii la duudsiiyey amba garabka loo dhigay, inay arrinkooda wax ka bedelaan, xataa ay campaign ku galaan. Hadda waxaa u baahan yihiin dadka hadda markaan ka hadlayno in deegaan loo dhiso, loo sameeyo, maadaama qabiiladan kale Soomaaliyeed ayagu ay hub haysteen, haddii macaawino timid ayagu ay qaybiyeen, haddii hay'ada yimideen ayagu ishordhigeen. Dadki deegaan ma laha. Yani hadda dadkayga aan ka hadlayo deegaan ma laha. Yani markaan koonfurta aan ka hadlo kale deegaan ma laha. Waxaan u baahanahay musharax campaign ku jiro oo yidhaha deegaan anaa idin sameynaa, mid yidhaha deegaankaa idin dhisaa, mid yidhaha dhulkaa idin gadaa, mid yidhaha ceelkaa anaa idin qodaay, mid yidhaha iskuulaa idin dhisaa, midna yidhaha amsheedaa idin sameeyaa, midna yidhaha waddaa idin sameeyaa. Ma la heli karaa? Waa dadka minority lalahay amba others lalahay amba waa la dulmiyey la dhehaya amba sidaas annan xataa yani qofuna ka tiro badnayn, qofuna ka caqli badnayn, sadaqana ku kacdo, sokeeyahana kamida si xunoo loola dhaqmay. Maanta qofka soo istaago waa fastabaqul khayraad waay, yani in loo tartamo kale ma la samaynaye. Nin waxaa la yidhi wan subag sii waa ha sirire, nin quraaxaystaa qada loogu daraa camal aa la sameeyhaa. Dadka u baahnaa in lagu soo leexmaayo. Haddaanay dadkan afhayeenka u ahaan u doodo, dadka musharaxiinta iyo siyaasiyiinta iyo madaxda hadda joogta la leeyahay waxba uma ogola, ayagaasaan ugu mudan.
Si gaar waxaa rabaa inaad ula hadasho madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, dadka
Yaa ii markhaati kacaya inay warkayga dhegeystaan intaasaa waxaan diidaa.
Fariintaada way gaaraysaa.
Fariintayda in madaxdu gaaraysa haddaan hubo fariin waa u diri lahaa, laakiin ma hubo. Hadday gaarta xataa iga soo jawaabi maayaan.
In laguu soo jawaabo waa mid kale, laakiin fariintaada inay gudubto ee madaxda dalka gaarto anaa damaanad qaada.
Go. Waa mahadsan tahay. Waxaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed xurmadla Xasan Sheekh Maxamuud ka codsahaa inuu hoos u eego dadka jilicsan, maatida, haweenka, dhalinyarada, waayeelka si gaara. Dadku waan isku dadaa layidhi, waana kala daday. Dadkan anigu kasoo jeeday beesha Maxamed Gurgaate ma dhibaan inuu maaragtay waxay xuquuq u lahaayeen ummadda Soomaaliyeed sida kale ay u helaanba inay ayagana u helaan. Madaxweynaha intaasaan uga fadhina. Weliba si gaara isaga madaxweynahaygina waa yahay, familna waa nahay. Haddaan sida kale u dhigo ma raba inaan intaas u dhaafo. Marka madaxweyne waa ku taageersannahay, annaga iyo beesheennaba waa ku wadanaa. Shalay markii ololaha lagu jiray qaybaan ka ahayn, waa ka qayb qaadanay, naf iyo maal baa ku bixinay, haddeer waa u taagannahay. Dee inaan maaragtay waxaa la yidhi adoo ducaysan raba lama habaarsadee, waxaan rabnaa inaad bal nasoo fiiriso. Madaxweynaha fariintaasaan u diri lahaa.
Way aad mahadsan tahay. Halkaasaan rabaa barnaamijkeenni. Cabdulaahi Caraaye, afhayeenka beelaha Maxamed Gorgaarte, nin dhalinyaro ah ee Madhibaan, firfircoon, dadaal fara badan ugu jira in Soomaalidu way siman tahay sidaasi loo dhaqangeliyo, culimada iyo caamada iyo kan hogaanka ah iyo kan hogaanka ahaynba sidaasi loo wada qaato, qof qof ka sarreeya uusan jirin ilaa bitaqwa Allahi caza wajal.
Ina akramakum cind Allahi atqaakum.
Atqaakum, kan idinkugu cabsida badan ayaa idinkugu khayr badan ayuu Ilaahay leeyahay. Daawadayaal, fariintaasi waxaan rajaynayaa inay idin soo gaartay, sii faafisaan. Qof qof ka fiican ma jiro. Soomaaliyaan nahay kulligeen, ciidan ka imaanay, ciidaanan u laabanaynaa. Aada ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Fariimahaan gudbinay waxbaan saxaynay ee waxba ma qaldaynin. Hadday wax naga fakadeen anigii iyo saaxiibkii Caraaye, waa nafii shaydaanay ka ahayd. Wixii aan saxaynayna Ilaahay ayaana waafajiyey, ugana mahad celinaynaa. Intaa martida xigta aynu ku kulmayno Oday Podcast, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa i nabadgeli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.